Maamulka gobolka Hiiraan ayaa Talaadadii ku dhawaaqay mamnuucid guud oo ka dhan ah hubka sharci darrada ah oo magaalada lagu dhex wato, kadib markii ay kordheen falalka amni darrada iyo dilalka dhalinyarada ee habeenadii u dambeeyay ka dhacayay magaalada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa shir jaraa'id ku sheegay in amarka lagu dhawaaqay kadib kulan la yeeshay hay'adaha amniga, kuwaas oo isla qaatay in la xoojiyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo tuugada hubka aan sharciga ahayn wata.
Waxaan soo saarnay cid allaale ciddii qori sharci darro ah oo magaalada Beledweyne ku wado in la soo qabto, cid allaale ciddii diidana markaasi waajibaad laga guto. Wax allaale wixii ka yimaada ka maamul ahaan ayaan annaga dusha saarannay.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, isagoo ku eedeeyey inay hor istaagaan in sharcigu shaqeeyo marka ay dhacaan falal amni darro.
Waxaa magaaladan ka jira oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haya waxaa ka mid ah odayaashii nabadoonnadii. Haddii qof la dilo ayagaa soo daba ordaa. Hadda waxaan maraynaa inaan idhaahdo saldhiggii Beledweyne qof lagu xiri maa, xaafada lagu waardiino qofkii ay rabaan in qofkii in xaafadii lagu haayo. Waxay ugu badan tahay waxyaabaha dhibaatada. Odayaashana waxaan ugu digaynaa in arrintaas ay ka leexdaan, ay ka dhacbaxaan.
Maamulka ayaa sheegay in amarka cusub uu qayb ka yahay dadaallada lagu xasilinayo magaalada oo maalmahan la soo diristay falal isdaba joog ah oo loo aaneynayo burcad hubeysan iyo ganacsiga maandooriyaha. Amarkan ayaa imaanaya iyadoo dhowr habeen oo xiriir ah magaalada laga soo sheegay dilal dhalinyaro ah, arrin kor u qaadaysa walaaca amni darrada ee bulshada deegaanka.